Xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo waxaa maanta si rasmiya loogu daahfuray mashruuca JPLG ee Somaliland ku fidinayso gobolka Sanaag. Waxaana daahfurka mashruucaasi goobjoogayaalka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Waxaana wejiga koowaad ee mashruuca JPLG ee gobolka Sanaag uu noqonaya tababar muddo 20 cashaha loo qaban doono shaqaalaha iyo xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey mashruuca JPLG ee gobolka Sanaag laga hirgelinayo.
Barnaamijkan saas uu taariikhaysay runtii, waa sida xogayuu sheegay, 12-kii bisha tan koowaad ku beegmay 2020. Waa barnaamij dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagteeda bixinayso, ay bixisaybaa qayb ka midana oo ah tan maanta daahfurkiisa aynu halkan isugu nimi. Marka waxa weeye dadaalka horta meesha laga wado iyo ujeeddada JPLG waxa weeye wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Boqoro iyo Cuqaal, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhaweeyey daahfurka mashruuca JPLG.
Ogtiin aynu sugaynay mashruucan 9-ka sannadood, sida uu sheegay, la maalayey, galbeed buu ku curtay, 9 sannadood baa la maalayey, sanadkii sagaalaad buu inoo yimi, soo kii 10aad. Marka waxaan leenahay horta waa dhaqay oo baalka dambarkii waa laga laastay, caanii ku xigay ee wanaagsanaana waa laga laastay, dhaqayadii buu nagu soo gaadhay. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kiina anfac noqdo. Dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa haddii nala soo gaadhsiiyey.
Waxaan is leeyahay waa arrin dee kollay idiin soo kordhayo waxtara, waana ugu mahadnaqayaa xukuumad walba cidda hogaaminaysaa kolleyba dee siyaasaddeeda ay ku suurto gashaa. Waxaan is leeyahay markaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi waa tallaabooyinka koowaad ee uu qaaday gobolka Sanaag ee waxtarka ah ee wakhtigiisii ku beegmay.
Hadal badani ma yaalo, waynu soo dhaweynaa mashruuca. Anigoo ku hadlaya afkii guddidii heer qaran ee nabadeynta dowladda iyo Caare, aad baan horta idiin soo dhaweynaynaa.
Wafdida inoo timi ee wasiirada ah ee gobolka inoogu yimi ee mashruucan JPLG-ga wada iyo agaasimaha, run ahaantii waynu soo dhaweyneynaa. Wasiir, mashruucan aada ugu baahnay in badan doonaynay baad keenteen. Sida aada uga warrateenna ama uga warramay uu Maxamed Cali Daal uga warramay, waxaa lainooga baahan yahay inaynu
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed ayaa iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Annagu waxaanu idiin siinaa mashruuca hore loo sheegay ee JPLG-ga, tababarkii u horreeyey ee lagu tababarayay dadka sidii maxay ahayday looga faa'iidaysan lahaa, ay u baran lahaayeen. Mashruucan markii la bilaabay 9, 8 sano ka hor ima 9 sano ka hor baa filaya ahayd markii la bilaabay mashruucan. Horta waxaa ku jira macaash fara badan fara badan oo aydaan imika idinku fili karahayn. Iminka waxaanu soo marnay bishii imika hore dhamaatay, sanadkii hore dhamaaday, bishii u dambeysay December, waxaanu soo marnay Saylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Ceergaa, waxaan jeedaa Burco, Oodweyne. Waa meelaha ka hirgelay mashruuca JPLG ka shaqeeyey. Goob kasta waxaa ka dhisan xanaanadii MCH kii ayaa calaa tuule iyo calaa degmo looga dhiso, JPLG baa dhisay.
Salaamiyey, waan idinku soo hambaliyeynayay hawshii nabadgelyada sidaa u qabateen. Aada iyo aad guddi ahaan, dadweyne ahaan iyo ciidan ahaan dhammaan. Maanta halkan ku dahfuraynaa mashruucan JPLG baa la yidhaha, waa Joint Program for Local Government. Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylin, gobollada bariga ma gaadhin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi. Aada iyo aada mashruuca ammaantiisa waxa uu leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku JPLG ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo way ku wada dadaaleen dhammaantood sida u iman lahaayeen iyo wasaaradooda. Saaka weynala joogaa. Mashruuca tababarka nimka laydiin sheegaya waa furihii lagu furiyey.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.